Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ani saabuunta ku qubaysta dabcan waa samaystaa, ma aqaan anoo bilaabay waxaas dhahay asxaabtaada u duub, ma fahmaysin? Waa bilaabay hadda. Intaan waxa waaye laba saabuun waaye. Waxa waaye Dove saabuuntan, dabcan waa taqaaniin Dove, aaday u fiican tahay, ma fahamteen? Saabuuntan aaday u fiican tahay, maasha Allah. Iyo Dura saabuun la dhaho waa tana saabuuntan. Sorry, marka aan sameeyey bacdeeda Duur waa lahaa. Tan waaye, tan cadcadkan waaye, ayada waaye, mujidin oo dhaldhalada camal ah. Taas ayada waaye, saabuun waaye, saliid saytuun iyo waxa iskugu jiro waaye. Marka mid saddexaadna waxa waaye saabuuntan Organ saabuun, Organ saabuun. Taas weli ma sameynin, waa tanaa. Allah mustacaan, tan waaye, fahamtiin? Tan waaye, saanay tahay. Marka waa hoola geedkaasa ku hoolaya oo ujeediin. Hoolo kalena waa ku dardaraa hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo. Wax kalena waa ku daraa. Marka waa idin tusana. Saabuun kalaa iisii dhiman, waxaa iisii dhiman saabuuntan oo waxaa ii dhiman oo babaayada ah. Allah mustacaan calaa maa yaasifuun. Saabuuntan waa ujeediin, babaaya ii dhiman, ayadana waa ku daraa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Wallahi ani waxaana ku qubaystaa ani saabuun caadi ah. Goormay ugu dambeysay maba xasuustibo. Jirka iskiinkaaga waxay kaaga dhigaysaa, Allah Allah, ma soo koobi karo. Baca had ku duuban, bacdanaa ka fura. Bacyarihiis oo khafiif ah oo ku duuban, sida tan ay ugu duubneed, taas oo kale, taasoo ku duubneed bacdan kana markaasa tan waaye. Marka tan waa ka furaa, waa hoola hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo. Dove-ka, Dove-kan iyo tan oo Duuru ku qoran, labadan intaa ku hoolay, halkaa meela ku hoolay. Waxaan dibka ii saaran dabcan saabuuna dibka ii saaran, saabuunta waxaa dibka ii saarnaa ka wadaa liin dhanaan, liin dhanaan oo maxaa yidhahdaa ad adkaatay oo adi dhowr xabo waa idin tusinaa. Dibka soo saaray, waa isii karkaraysaa, waa idin tusinaa. Marka aan shaqada gudagalay waxaas tahay bal uduub inay wax ka faa'iidana laga yaabaa. Marka inta labadan saabuuna hadda soo hoola, waa isku soo noqonaynaa. Majeedin wixii saabuun ahaa waa isku soo qasay, waa kasa wixii saabuun ahaa. Majeedin tii kale oo babaayada iyo wixii dhan waaye, waa kaasaa isku qasan yihiin. Marka waxay kusoo dardaray, waxay ku dardarsanayno isku soo diyaarsanaynaa. Marka waa isku soo noqonaynaa haddane. Meeshaan waxaa ii taalo liin aan soo karkariyey, liin dhanaan waaye, waa soo karkariyey. Mashiida marka mashiin aa lagu shubaa. Inta waxaa ku haystaa 3 qaado huruud ah iyo hal qaadi iyo bar baking soda ama baking powder, saa u taqaaniin, baking soda, baking powder. Waxaa ka wada carbonate, baking ma ahan, carbonate waaye, carbonate waaye. Laakiin carbonate qofka haysanin, baking soda ama baking powder oo ku darsan karaa. Waxa waa 2 qaado oo carbonate ah iyo 3 qaado huruud ah. Carbonaatada calshaan waxaan ku jeclahay, mataqaaniin, iliinta waxay way isa saacidayaan, waxay sameynayaan jirka dildilaaca ay ka caawinayaan, dildilaaca oo jirka gala ay ka caawiyaan. Dabcan qaduudka oo axmarka ah ama dildilaaca qofka markuu cayilan yahay oo cayilka kaga baaba'o oo jirkiisa dildilaaca noqonayo, iliinta intaasaa loo adeegsadaa aslan. Huruudun waa naqaanaa waxay jirka u qabato, ay ku saacido. Inta waxaa ku haystaa glycerin, glycerin ku haystaa oo saayil ah, sanac Masar waaye, Egyptian waaye. Marka glycerin waaye. Inta waxaa ku haystaa laba dhalo oo mooy warda ah, biyaha oo maa zahar, maay zahar waaye ama maay warda ama rose water saa u taqaaniin. Laba dhalo oo laba kala nooc ah waa ugu talagalay. Saliid saytuun intaa ku cabiranaa dabcan iyo glycerinka bakeerigaasa ku cabiranaa inta aan rabo. Waa la soconayna hadda, liintana soo shiidanaa. Liinta waa taasaa, hal mooy warda ku shiiday, saanay noqotay. Weli wax yar waa sii shiidaa. Hal dhalo mooy warda ku shubay, majeedin.
Saasay noqotay. Weli waa sii wada xoogaa. Waa kaasa liintii iyo wardigii saasay isku noqdeen. Marka hadda waa shaqo. Liintii hadda waatana dabkaa soo saaray dabcan waa ujeediin. Kanna waa huruudkii iyo karbunaatadii markoo ku daraa, fahmaysiin? Wow, saasay noqotay huruudkii iyo marka karbonaatada lagu daray. Karbonaatada iyo liinta saasay isugu burinayaan. Hadda marka waa deminaa, waa deminaa. Waxaa kusoo shubaa kuleelkeeda, waxaa ku dhalaalinaa saabuunta. Halkaas saabuuntii waa kusoo shubay oo ujeedin. Marka waa ku dhalaalina, isku soo noqod wanaagsan. Saabuunta ku dhalaaleysaa kuleelka oo liintii iyo markay is arkaan. Hadda gersiliinkii iyo saliid saytuuntii iyo weli maku shubin. Marka intaan isku soo dhalaalinaa. Waa kaasa, way isdhexgalaysaa. Dabka ma daarne, wuu dansan yahay, dabka ma daarno. Saabuunta hadda waa kana, tii hore waayo, way iga sii dhammaanaysaa. Waa kaasa yidin. Saabuuntan haddaa baratid, saabuun kale maba iskeeni kartiinba. Waa kaasaa shabaqa soo qabsadaani, waa iska mamarsadaa shabaqa jirka. Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Wallaahi maba ma soo koobi karo, ujeedin, maba soo koobi karo. Kareem caadiya noqonaysaa, jirkane wax kale ka dhigaysaa. Bismillaahi, maasha Allah. Soo baroobay saabuuntan. Ani waa iga sii dhamaataa, horna waa kasoo samaystaa, waa iga sii dhamaataa, hor waa kasoo samaystaa. La-aanteeda maba joogi kara, never, abadan abadan. Waxaa ku dara biyaha wardaha oo kale, hasha dhala labaada ku daray. Waa kaasaa, waa ku labay wixii oo dhan. Waa saabuuntii, waa dhalaashay. Hadda waxaa kusoo shubanaa geerisaliinka, geerisaliidka ama geerisaliin saa u taqaanid waa kusoo daraa. Inta koobka intee la egaan ka rabaa aan isla fiirino. Koobka waa kana, bismillaah. Geersaliinkan aslan kareemaadka marka lagu darsado jirka, marka lagu soo qubeysto afaarahan, kareem oo ay kareemka waa idin tusina aan ku qasto aniga. Intaana ka rabaa, koobka wuu buuxaa, koobka intaasoo la egyahay oo ujeediin. Koobkan buuxa ka rabaa, waa ku daraa, waa kusoo darsaday. Saliid saytuuna rabaa hadda, saliid saytuun nuskaas lek rabaa, waayo saabuunta oo Duru la dhahayo saliid saytuun ay ka samaysan tahay oo ku jirtaa. Nuskaas koobaa ka rabaa. Markaasa waa ujeediina umaleynaa, si fiican ina ugu jeediina rajaynaa. Dhaaca saliid saytuunta ku dar ayadana. Waa isku dhammaatay, waa ujeediin, khalaas, waa isku dhammaatay, waxba kuma dhinno. Marka Allah mustacaan, waxaa sameyneynaa qofkii raba fridge-koo gashana ama qofkii raba dhowr saacadood oo banaanka ku dhaafa. Marka waa arkaynaa say noqonayso insha Allah. Yaa saabuuntan hadday ku qancin weydo, waa marka insha Allah ay kasoo baxdo fridge-ka ama xoogaa dhowr saacadood banaanka ay taalo, ay xoogaa dhigto, markaas waa arkaysaan see noqoto. Wallaahi ma garanayo, ma ka sheekeyn karo, ma ka sheekeyn karo. Sheeko keliya idinkuma soo koobi karee, bal hala samaysto, bal samaysta. Waa kasa, anigo af keliya wax ma taraayo, af keliya inaan idinkaaga sheego wax ma taraysee. Soo baroobay, ma jedin haddana. Bismillaahi, maasha Allah, waaba kareem caadi ah. Fiir, ma jedin, kareem caadi ah waa kareem. Kareem waa haddaad dhahdid kareem ahaan aa u gadatid, waa caadi aa lagaaga gadanaa. Hadda madowgana waa u dhalashay, ogaada. Farahaas meeshaas madmadowga, faraha dadka meelaha madmadowga ka ah. Ani dabcan wax marmarsasho jaanis uma hayo, laakiin wax lagu qubaystiyo afaarahaas aadaa u jeclahay, aadaa u jeclahay. Faraha haddaa meeshaas aan iska saari lahaa habeen walbo, maasha Allah, liano jirkaa ka dareemaysaa saabuunta siday tahay, jirkaagaa ka dareemaysaa, jirkaaga sidoo noqonaa ka dareemaysaa. Hadda weli waaye dabcan kow ma joogto, iyadoo qabow wax walba ku shubay, wajeedin inaa faraha aan gelinayo, ayadoo qabow ah aa ku daray. Qabow qabow baraf ma ahayn, laakiin qandacay aheeday. Allah mustacaan. Waayo liintaa karkariyey, liinta iyo biyaha oo ubaxa waa isku shiiday. Hal dhalo oo biyaha ubaxa ku shiitay, dhalada kale dabcan koraa ugu darsaday. Meeshaa markaas saaray oo soo karkartay aa ku darsaday saliid saytuunka iyo, Allah mustacaan, Iyo saabuuntii oo isku dardarsaneed, wixii oo dhan koraa ugu daray karbonaatada. Huruud qofkii rabo wuu iska dayn karaa, qasab maa, laakiin aniga waa jeclahay. Markii hore xitaa aniga huruud la-aanaa samaysan jiray, laakiin hadda huruudka waan ka helay. Waxaa arkay inuu jirkayga aad ugu fiican yahay. Adduunka waxaa u necbahay jirka dadka marka oo gacanta saas loo mariyo wasakh kasoo jajabayso. Alxamdulilah, saabuuntan waxaasoo dhan way kaa saacidaysaa, waxaasoo dhan way kaa caawinaysaa, ma fahantay? Waa inuu hadda marka insha Allah soo ay soo dhagax soo noqoto insha Allah. Afaarihii way adkaatay oo ujeedin saan le karaba aan adeeg too much kama rabo. Marka yaa wallaahi intaa ku shubtaani saabuun maqribi, maqribi hadda waa maqribi. Intaasoo ku shubta meeshaan lagu dhex darsadaa mar walbo. Aniga intaas waxaan dhigtaa yaa alxamaamiya. Uqsum billaahi, uqsum billaahi, haddaa sidaan u samaysatid yaa mid kalena idin markaa soo qubaysatid saabuuntaas bahal buraash keligeeda ma ahan inaad isku rugtid. Waxaa sameynaysaa, Allah mustacaan, shabaq shabaqa ama geedka oo waxaa jiro idin tusinaa. Geedkaas saabuunta meeshaasaa marinaysaa oo ujeediin. Ani mar walba iyada le isticmaalaa. Allah mustacaan, aa ku shubaysiin geedkana korka ku rugaysiin. Wallaahi uqsum billaahi, korkaaga haddaa rugtid wax Ilaahay oo ku roon yahay. Marka saas korka loo jijibinaya aa ka wadaa, wax wasaq ah kama soo baxayso. Dad waxaa la yaabaa ani korkooda markay rugaan wasaqda adduunka kasoo baxaysa. Yaa astaqfirullah, ma fiicno. Jirkaaga ihtimaam sii. Marka kareemkaana soo gatay oo maxaa yirahdaa fesaliinka ah. Kareemkan alxamdulilah mar walba waa ii imaadaa, mar walba markuu iga dhamaado ku kale ii imaadaa. Marka kareemkan iyo kareemkan inta aan kusoo gado nus ah, saliidda bableeshinka oo ilmaha, geersaliin oo kan oo guduudka ama kan oo saayilka aan ku daraay saabuunta, saliidda ilmaha Baby Johnson, vitamin E, kaniiniga oo vitamin E-ga, intoodan iskugu qasaa. Markaas saas usoo qubeysto oo qubeyska kasoo dhammaado, jirka dhankaas dhac kusii. Uqsum billaahi, waxaad dareemaysaa jirkaaga raaxa ka dareemaysaa, nadiifa ka dareemaysaa, waxaa ka dareemaysaa wax walba, dhidid walbo in jirkaaga caraf kasoo baxay si walba u dhididid. Waxaa ka dareemaysaa in, Allah mustacaan, mantiqada xasaaska, meelaha madmadow oo lalaabka ah, in subxaan Allah, waxaad dareemaysaa in ay caadaan ay ku noq jirkaaga o dhan isku wada mid ay noqdaan. Ani gacmaha hadda kahor Sacuudi waxaa igaga halaabay dabcan kaloriin iyo waxaas. Falxamdulilah, Ilaahay baa mahadle, maanta jirkayga o dhan waa isku egyahay. Ma fahamteen? Reer daawo ma ihi, laakiin afaarahan waa ku haystaa. Ani waa jeclahay saraaxa jirka waxyaabo loo isticmaalo jirka dhala ka dhigo waan jeclahay. Marka saabuuntane, saabuunta saasaa meel ugu shubtaa dabaan. Mar walba oo kan weelka kale iga dhamaatane, saasaa meeshaana ka gurtaa, waa ku shubtaa, ama talaajadaa gashan kartaa ama banaanka ku dhaafi kartaa, sidaa jeceshaha samayn kartaa. Dabcan waa kasa yaa afaarahan aniga afaarahayga waay, afaarahan afaarahayga waay. Waan jeclahay, waan jeclahay zaaid, weliba hadda zaaid xumbo xumbo, maasha Allah. Markaa musqusha la gashid oo maxaa yidhahdaa geedka aa ku dhaqday jirkaaga, waxaa ka dareemaysaa dhibic dhibic inuu noqonayo, dhibic dhibic. Marka insha Allah waa adinka aa soo arki doono insha Allahu tacaala wanaageeda iyo say kuu qurxinayso. Marka weelkana ku buuxinaa. Markaasay kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.